Hi alle sammen, waa idin salaamay dhammaantiin. Guda kusoo dhawaada cashiradeena caadiga ahaa oo nooga barateen maalin kasta oo Axad ah ama Sabti midkood. Maantana cashirkeena dabcan waxa uu noqon doonaa ama u daba socdaa cashiradii hore oo aan ku baranaynay gramatiga. Waxaan qaadanaynaa maanta baarkii uu noo dhamaaday, waxaan qaadanaynaa waxaa la yidhaahdaa pronomen, magac u yaal. Waa maxay pronomen ayaan qaadanaynaa, waana cashirkii ama videogii 13aad. Pronomenka waa erey u taagan ama galo halkii uu geli lahaa magaca ama magac u yaal ah. Sidaas darteed waxaa loogu magac daray magac u yaal. Waxa uu galaa halkii uu geli lahaa magaca marka aad dabcan jumlo dhisaysid oo kale ayaa inta badan loo isticmaalaa. Waa erey waxa uu u kala baxaa shan qeybood ayaa la dhahay, sida halka aad ujeedaan: fem typer av pronomen. Shanta qeybood ee u kala baxo, sida halkaasaad uga jeedaanba, magac uyaalka waxa u kala baxaa shan qeybood. Waxa ayna kala yihiin personal pronomen, eiendomspronomen, resspronomen, reflexive pronomen iyo spørrepronomen. Dhammaantood shantaasi mid kasta waxa uu wajihi doonaa ama qeexi doonaa nidaamka ama sharciga markaasi qeybtaas loo marayo ayaan baran doonaa. Sida markaas ay u kala baxaan iyo waxyaalaha ay kala yihiin ayaan baran doonaa dabcan. Maanta laakiin waxaan qaadan doonaa keliya midka ugu horeeya oo markaasi ah personal pronomenka ah. Personal pronomen marka wuxuu noqonayaa midka shakhsiga ama dadka loo isticmaalo ama waxyaalaha sida noolaha oo kale inta badan loo isticmaalo, adiga, aniga iyo wixii lamid ayaan baran doonaa. Haddii aan markaasi u dhaadhaco cashirkeena maanta, waqtiga badan anigoon isticmaalin, mar kasta oo aan baranayno magacuyaalka waxaan baran doonaa saddex qeybood oo nooshkaha. Markaad nooshka aragtid, ereygaas nooshka markaad aragtid, dabcan waxaa loola jeedaa Norwejiga. Iyaga ayaa macnaha nooshka luuqadda Norwejiga lagu dhahaa. Waxa uu leeyahay in loo maro oo kale, dabcan qeybo loo maro ayuu leeyahay luuqadda nooshkaha, oo mar walba nala socon doonto markaan baranayno qeybaha ee uu ka kooban yahay magacuyaalka ama pronomenka. Waxaa halkaas ujeedaa lambarka koowaad, saddexdan qeybood oo aan mari doono waa systemka aan mari doono marka aan baranayno magacuyaalka. Hankjønn. Hankjønn waxaa loo isticmaalaa ama loo yaqaana af Soomaali dabcan ama nooshkaha uu isticmaalaa n, waxaa la dhahaa n. Okay, n marka hankjønn n aanu isticmaalna, laakiin micno ahaan waxaa la yidhaahdaa labka ama lab, lab iyo dhadig ayaa naqaanaa. Hankjønn dhammaan waxa tilmaamaya inuu lab yahay shayga. Tusaale markaan usoo qaadano dabcan isaga, haddii aad dhahayso kale nooshka kale, hadda inta badan tusaale markaan usoo qaadano wuxuu dhahaa en gutt, hal wiil ama wiil, yani entaas ayuu qaadanaya. Sababta waxay muujinaysaa inuu yahay hankjønn, inuu yahay lab. En gutt ayay qaadanaya ayuu noqon karaa. Kan labaad wuxuu noqonayaa hunkjønn. Hunkjønn wuxuu qaataa i, waxa la dhahaa waa e iyo e, waana dhadiga. Dhammaan waxyaabaha tilmaama ee dhadiga, inay shaygan uu dhadig yahay tilmaamo, waxay qaataan i, waana dhadig. Haddii tusaalehan usoo qaato, waxay noqonaysaa ei jente gabar, ei jente gabar, en gutt wiil. Tusaale ahaan markaan usoo qaadano waayo, sababtoo ah waxa ay kala tilmaamayaan labka inuu lab yahay, dhadigana inuu dhadig yahay. So mar alaala markaad aragtid n oo uu ka dambeeyo ama gutt ama ka dambeeyo n. Intetkjønn. Intetkjønnka et ayuu qaataa, et ayuu qaataa, waana dhexdhexaad sida caadiga ama dhexdhexaad ah ama labeeb ah, sida hadda af Soomaaliga u naqaano labeebka. Dabcan waxaa loogu yaraa waxa aan ninkana ahayn, naagtana ahayn. Dabcan macnaheeda ma aha marka kan nin waay, kan naag waay, laakiin waxay tilmaamaysaa inuu yahay extra, wax ka dheer, aana ahayn nin, aan ahayn naag. Isla markaa haddii aan tusaale usoo qaadano et maxaa qaadan kara på norsk ama luqadda Norwejiga markaan raacno, waxaan leenahay et hus. Et hus, hus waa guriga. Cashirkan bilowga ayaan kusoo qaadanay dabcan maalmihii ugu horreeyay, cashirkii ugu horreeyay waxaan videoga labaad mise kii saddexaad ayaan xoogaa ku sharaxay, laakiin maanta iyadoo pronomen aan soo dul istaagnay. Markastana ee aan soo dul istaagnana wixii cusub waxaa fiican isla fahano. Marka et hus markaan dhahna waa guri.
Hadda tusaale ahaan et hus, guri ayaa tilmaamaysaa. Ma dhihi kartid et gutt, sababtoo ah gutt wuxuu qaadanayaa waa lab, wuxuu qaadanayaa en. Jente ama dame waa dabcan qof dumar ah ama haween ama gabar ah, waxay qaadanaysaa ei. Ma dhihi kartid guriga, ma siin kartid ei, guriga ma siin kartid en, waxaad siin kartaa et. Wiilka ma siin kartid ett, sababtoo ah mid kasta waxay leeyihin sharciyo loo raaco. Waxaa marka cashiradeena dambe aan ku baran doonaa inta aan baranayna, maxay ahayd, waxa la yidhahda pronomenkan, in sidii loo kala isticmaala ee saddexdan meetol ama qeyb ee la kala raaco oo kale ah: hankjønn oon isticmaali doonaa en, hunkjønn oo aan isticmaali doono ei, iyo intetkjønn oo aan isticmaali doono ett. Waxaan filaya inay ila fahanteen asxaabta daawanaysa. Waxaan markaas qaadan doonaa maanta pronounka sida aan sheegayba, dabcan pronoun, personal pronounka qaadanaynaa. Waxaana tusaale usoo qaadan doonaa sida: han isaga, hun iyada, jeg aniga, du adiga, vi anaga, dere idinka, de iyaga, den kan. Det waxaan. Waxa ugu muhiimsan marka personal pronounkan ugu muhiimsan waxay tahay dhammaan markaan jimlo qaadanayna waxaan isticmaali doonaa pronounka noocaana qaadan doonaa, sababtoo ah hadda markaan dhahno den, markaan dhahno kale kan, dabcan kan isagii wuxuu tilmaamayaa kan. Af Soomaalihan isaga ayaa kan lagu dhihi karaa, laakiin dabcan kan mararka qaar wuxuu noqon doonaa inaan tilmaano shay oo kale. Det wax waxaa laga yaabaa inaan guriga tilmaano kale. Markaan guriga tilmaamayno waxaan qaadan doonaa det. Marka aan tilmaami doono buugga oo kale oo aana sheegnay inuu en qaadanayo, waxaan qaadan doonaa den. Iyaga markaan tilmaamayno waa dad iska caadi ah, kuwan iyaga ayaan leenahay. Dere idinka markaan tilmaamayno, laba qof ama saddex qof oo i hortaagan aan ayaga wax u sheegaya, waxaan leeyahay dere. Vi anaga, du adiga, jeg aniga, hun iyada, han isaga. Aad ayay muhiim u tahay inaad barataan cashiradan, waayo waxay tilmaamaysaa ama ay ka bilaabanaysaa sida adiga markaasi ama qofka kula nool ama walaalka ama qof kale sheegaysa aad u sharaxi lahayd inaad tiraahdo. Tusaale ahaan hadda isaga oo kale markaan rabno inaan jimlo gelino ayaan isla fiirinayn. Han er en gutt, isaga waa wiil. Han er en gutt. Haye, waxaan leenahay iyada hun er ei sø, aan idhaah hun er en ei jente, ei jente. Tani waa gabar, ma fahantay? Okay, aniga oo kale ayaa iska soo qaaday. Jeg er en dame, waxaan ahay qof dumar ah. Calaashan tusaalahan usoo qaadana, mararka qaar waxaa laga yaabaa inaysan dadka luqadda Norwejiga yaqaan aysan dabcan wax ka qaldan yihiin. Du adiga, er en mann. Aan idhaah du er en, dabcan inaad nin tahay ma tilmaamayo. Dabcan waxaa laga yaabaa inaan tilmaamo wax adiga shakhsiyad ahaan aad tahay. Hyggelig mann waxaa tahay hyggelig, dabcan waa hyggelig, macnaha waa qof daacad ama qof wanaagsan ay noqonaysaa. Du er en hyggelig mann. Dhammaan waxyaalahan oo kale markaa isticmaasho inta badan waxaa la raacin karaa qofka wax tilmaamo. Du er en søt ei pen aan raacin oo kale sint. Dabcan markastana waa soo qaadan doonaa, qaybaha dambe kusoo qaadan doonaa eryadan aan ka hormariyay, gutt aan ka hormariyay oo sint, pen, søt, hyggelig. Waxay tilmaamayaan qofka waxa uu yahay. Waa dabcan ereyada wax tilmaama ahaanshaha qofka wuxuu yahay tilmaama, adjective ayaa la yidhaahdaa. Waan baran doonaa, qaybaha kale qaadan doonaa, laakiin tusaalahaan ayaan soo qaata. Han er en sint gutt, waa wiil xanaaqsan. Maxaa ka xanaajiya garan mayna. Hun er ei pen jente, tan waa gabar quruxsan. Jeg er en søt dame, waxaan ahay qof haweeney quruxsan. Marka søt iyo pen labada quruxda waa loo qaadan karaa. Du er en hyggelig mann, waxaa tahay nin daacad ah oo wanaagsan ayaa tahay. Vi er studenten, waxaan nahay arday. Vi er student.
Dabcan dhammaanteen arday ayaan nahay. Dere er positiv. Dere er positiv. Waxaad tihiin dad daacad ah. Positive dabcan positive ayaa noqonaysaa. Iyaga ayaan tilmaamaynaa. De er fra Somalia. Iyaga waxay ka imaadeen Soomaaliya. Ilan weli dadaan tilmaamaynaa. Waxaa u isticmaali karnaa n aan u isticmaali karnaa iyo ay, labadaba waa isticmaali karnaa. Dana n is two doona. De er et liten leilighet. So macnaha tusaale ahaan ayaan usoo qaatay. Dabcan ma aha inaan cashir toos u wada qaadanin, laakiin waxyaalaha sida loo isticmaali karo ama marka jumlo la geliyo waxyaalaha aan jumlo ahaan u qaadan karno ayaan soo qaatay. Asxaabay, haddii ay jiraan dabcan waxyaalo su'aalo ku saabsan sida aan u sharaxay ama aadan fahmin, markastaba su'aalo waa soo weydiin kartaan dhinaca commentiga iyo weliba ka qayb qaadashada cashirada iyo sida cashirada ula socotaanba. Aad ayaan dabcan ugu faraxsanahay, waayo arday badan ayaa cashirka la socota oo ka qayb qaadato, waana waxyaalaha loo baahan yahay in luuqadaha la barto, in horumar la sameeyo, in wax barano waa noo muhiim. Mar kasta oo aad wax fahantaan, waxaa laga yaabaa sidaan hore idinkugu sheegay, anigu arday ayaan nahay, intii aan idinku dhaamaya idin baraya ama idinla socodsiinaya, waana ku mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay ha iloobina like, sidoo kale inaad subscribe dhahdaan. Dadka cusub waa inay subscribe dhahaan si ay u helaan cashiradii oo dabcan markaasi dhammaystiran.